Fadhigan oo ahaa kulankii ugu dambeeyey ee kalfadhiga 45aad oo muddooyinkii dambe u socday xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxaa guddi dhowaan loo magacaabay soo diyaarinta soo jeedimihii guddiyada joogtada ah ee ku saabsanayd warbixinno ay ka soo ururiyeen dhowaan deegaanada Puntland, kadib kormeero kala duwan oo ay ku soo sameeyeen, taasi oo la xiriirtay baahiyaha shacabka deegaanada Puntland. Ayaa waxaa warbixintan golaha ka soo jeediyey Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga dhowrista iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa soo koobidda tala soo jeedintii guddiyada oo shaqo dheer laga qabtay, waxayna ka kooban tahay warbixinta sagaal guddi, waana sidan soo socota. Kow, guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga: in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso xafiisyo maamulada gobollada iyo degmooyinka aan lahayn, loona howlgeliyo kuwa aan shaqayn. Labo, in la dhiso golayaasha deegaanka ee degmooyinka waqtigooda dhammaaday iyo degmooyinka cusub. Saddex, in la kala xadeeyo degmooyinka cusub iyo kuwii hore. Guddiga labaad waa guddiga amniga iyo nabadgelyada. Tala soo jeedintiisii: kow, in la helo qorshe iyo siyaasad lagu wajahayo la dagaalanka iyo ciribtirka kooxaha argagixisada ah. Labo, in la sugo xuduudaha Puntland ee dastuuriga ah. Saddex, in xukuumaddu la timaado istaraatiijiyad hubka looga dhigayo dadka shacabka ah, dib u eegisna loogu sameynayo xeerka nabadgelyada guud. Guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, tala soo jeedintiisii: kow, in sida ugu dhaqsaha badan shaqada bankiga dowladda loo waafajiyo qodobka 111aad ee dastuurka dowladda Puntland. Labo, in madaxweynuhu soo saaro xeer uu ku amrayo in hay'adaha dowladdu ay isticmaalaan bankiga dowladda. Saddex, in la helo xogta dhaqaalaha ku baxaya mashaariicda ay hay'aduhu la fuliyaan hay'adaha dowladda si loogula xisaabtamo. Afar, inay xukuumaddu soo gudbiso xeerka isgaarsiinta oo in muddo ah laga sugaayay, kaas oo muhiim u ah kor u qaadidda dhaqaalaha.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa xildhibaanada u soo jeediyey in mudanayaashu ay u codeeyaan sii socoshada kulamada golaha, maadaama ajandayaal kale ay harsan yihiin, muddadii kalfadhiga 45aadna ay dhammaatay. Waxaana xildhibaanadu ay u codeeyeen in golaha la xiro, sida uu ku dhawaaqay natiijada codka guddoomiyaha golaha wakiilada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
31 mudane waa ogol in fadhigu aynu xidhanno, diidmadu waa 3, aamusuna waa 1. Sidaa daraaddeed fadhigu maanta kalfadhigan waa maalinta ugu dambeysay, saasuu inoogu xidhan yahay ilaa kalfadhiga dambe ee June aan isugu imaanay 15-keeda. Waa mahadsantiin, waxaan idin rajaynayaa fasax wanaagsan insha Allah billahi kariim, iyo idinka oo hawlihiinnii iyo danihiinnii idin gaarkaa soo qabsada.
Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.